Wanaagsan, waa Yaxye Maxamuud Maxamed. Qodobada aan soo saaray waxaa ila akhrin doona Mowlid Macalin Aadan, waxaana ka mid ah:
Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo la karantiilay dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii oo ku jira.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay in dowladda aysan been ka sheegayn korona, balse shacabka ay niyad jabiyeen maamulka.
Haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, taas waxa waa niyajab. Waa dhab, waa jiraa, ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno.
Maamulka gobolka Gedo oo joojiyey isku socodka dadka iyadoo cabsi badani oo ku aadan COVID-19 laga dareemayo xuduud beenaadka.
Faahfaahino ka soo baxaya qarax lagu dilay gabar iyo hooyadeed oo ka dhacay deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Degmada Jalalaqsi oo noqotay degmada keliya ee ku taalla gobolka Hiiraan taas oo aada looga isticmaalo shilinka Soomaaliga.
Waxgaradkao dhan degmadan iyo maamulku waxay arrintaas marka iska gacan siiyeen in shilinkaas Soomaaliga lagu dhego. Biidnillahi kariimna haddana waan ku dhegayna, waan ku dadaalaynaa dadka.
Hay-adda Amnesty International oo eedeyn u jeedisay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan kiisaska coronavirus oo gaaray 1.5 milyan guud ahaan caalamka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, waa 9-ka bisha afraad 2020, kuna beegan 16-ka Shacbaan 1441 Hijriya. Kusoo dhowaada qodobadii oo aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la karantiilay dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii oo ku jira. Xalay waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in qofkii ugu horreeyey uu u geeriyoodo xanuunka corona gudaha dalka, balse marxuumka ayaa muddo ku xanuunsanayay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Taasi ayaa keentay walwal badan, waxaana la karantiilay guud ahaan isbitaaladii la geeyey iyo dhaqaatiirtii xanuunkiisa la tacaashay iyo bukaanadii waa bulshadii soo booqatay bukaanka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Agaasimaha isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, Doctor Safartuun Shariif Maxamed, iyo shaqaale ka tirsan isbitalka Banaadir ayaa la geliyey karantiil, sida Mustaqbal ay u sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Doctor Safartuun, agaasimaha isbitalka Banaadir, ayaa waxaa dhalay Shariif Maxamed Maxamuud oo shalay magaalada Muqdisho uu geeriyooday xanuunka coronavirus. Sidoo kale shaqaalaha isbitalka oo lala xiriirinayo inay la kulmeen marxuumka ayaa la geliyey xaalad karantiil. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta Mustaqbal u sheegay in la karantiilay culimo qur-aan ku akhrisay Shariif Maxamed Maxamuud oo ku booqday isbitalka Aadan Cadde, halkaa oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Waxaa kaloo ay wasaaradda ku holan tahay in la karantiilo qof walba oo isbitalka ku booqday marxuumka dhintay. Isbitalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay marxuumka geeriyooday ayaa gebi ahaanba xiran, waxaana halkaasi lagu karantiilay dhammaan shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii isbitalka joogay, waxaana la fasaxay dhakhaatiirtii ka maqnaa shaqada. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho wasaaradda caafimaadka u qorsheynayso in laga dhigo xarun lagu karantiilo dadka laga helo xanuunka coronavirus, maadaama isbitalka Martiini oo loo asteeyey xarunta karantiilka ee magaalada Muqdisho uusan u dhammaystirnayn adeegyadii caafimaad, iyada oo dadka bukaanka ah aysan helin kalkaaliyo caafimaad oo u adeega. Kadib kiisaskii xalay iyo geerida marxuum Shariif ayaa shacabka Muqdisho waxaa ku korortay cabsi weyn oo ay ka muujinayaan cudurka coronavirus oo si fudud u faafi karaa. Muqdisho waxaa maanta ka muuqda walwal badan oo ay muujinayaan shacabka caasimadda ku nool, iyadoo laga cabsi qabo COVID-19.
Isla Muqdishona, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay in dowladda aysan been ka sheegayn corona. Shacabka Muqdisho ayuu waxaa la sheegayaa inaysan qabin feejignaan, waxaana ay dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay tilmaamaysaa in shacabka Muqdisho badankood aysan feejignaan badani muujiyeen, taasina halis ay tahay. Dowladda ayuu sheegay guddoomiyuhu inuusan been ka sheegayn kiisaska korona ee laga helay caasimadda. Duqa Muqdisho wuxuu sidoo kale sheegay inaysan jirin wax ay ka silsilanayaan shacabka caasimadan, sida hadalka uu dhigay. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkani faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ka digay faafitaanka xanuunka dhibaatada ku haya guud ahaan caalamka ee coronavirus. Cumar Finish ayaa sheegay in cudurkan uu soo gaaray Soomaaliya, islamarkaana ay u dhinteen dad uu yaqaano, kuwa oo aan dibadda ka imaanin, sida uu wariyaasha u sheegay Khamiista maanta. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in cudurka coronavirus uu yahay mid halis ah oo si fudud la isugu qaadsiin karo. Cumar Finish ayaa soo jeediyey in la qaato talooyinka caafimaadka ee warbaahinta iyo saraakiisha caafimaadka bixinayaan si looga hortago xanuunka oo loo saadaalinayo in bisha shanaad ee sanadkan uu ku faafi karo wadamada Geeska Afrika dhaca. Waxaa jira sheeko isdabajooga bulshada dhexdeeda oo ah in COVID-19 uu yahay mid laga been sheegayo oo ay ka dambeeyaan siyaasiyiin si lacag loogu uruursado deeq bixiyaasha, ama in cudurka uusan ku dhicin ama uusan dilin dadka muslimiinta, taas oo caqabad ku ah ka hortaga xanuunka. Gudoomiyaha oo soo hadal qaaday hadalhaynta bulshada qaarkood ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi tahay dacaayad iyo been abuur, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanaayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid, marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. Haddii Alla idmo, haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, taas waxa waa niyajab. Waa dhab, waa jiraa, ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli shalay la xaqiijiyey in qofkii ugu horreeyey Muqdisho uu cudurka coronavirus ugu geeriyooday. Gudoomiyaha ayaa hadalkan ka sheegay maanta munaasabad lagu dhagax dhigayay wejiga saddexaad ee dhismaha wadada Jenaraal Daa-uud ee dhex marta degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda, gaar ahaan wadada isku xirta isgoyska Boondheere iyo isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho.
Geesta kalena, maamulka gobolka Gedo ayaa joojiyey isku socodka dadka, iyadoo cabsi badani oo ku aadan COVID-19 laga dareemayo xuduud beenaadka. Walow weli dowladdu aysan soo saarin go-aan bandow ah, haddana gobolka Gedo oo xuduud la leh dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa laga muujinayaa cabsi badan, taas oo keentay in dadka shacabka guryahooda lagu celiyo. Mas-uuliyiinta ayaa walwal badan ka muujiyey isku socodka xuduudda labada dal, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in xuduudaha dalka la xiray. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Iyada oo kiisas ka mid ah cudurka coronavirus laga helay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo dowladaha dariska, ayaa maamulka gobolka Gedo waxay qaadeen tillaabooyin dhowr ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurkaas. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga gobolkaas, Cusmaan Nuur Xaaji Maclimu, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay joojiyeen isu socodka guud ahaan dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka gobolka Gedo iyo deegaanada dhaca xuduudaha dowladda Kenya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in magaalooyinka Beled Xaawo, Dolow, Luuq iyo degmooyinka kale aysan wax dad ah kasoo geli karin dhinaca dowladaha Kenya iyo Itoobiya, iyada oo taxadar dheeraad ah laga muujinayo cudurka maadaama labadaasi dal laga helay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ay ku amreen inay joojiyaan goobaha la isugu yimaado, in la xiro goobaha ganacsiga iyo meelaha kale. Sidoo kale ay howlgeliyeen howlwadeennada caafimaad ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo. Dhowaan waxaa laba kiis oo ka mid ah cudurka coronavirus laga helay magaalada Mandheera oo xuduud la leh magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Iyada oo maamulka magaaladaasi ay ku dhawaaqeen in ay xuduudka xireen. Cabsida gobolka Gedo ayaa korortay kadib markii kiisas hor leh laga helay magaalada Mandheera ee xuduudka la leh gobolka Gedo. Koox saraakiil caafimaad ayaa la sheegay inay kula joogaan dad laga yaabo inay xiriir la sameeyeen laba bukaan oo laga helay COVID-19, kuwaas oo lagu karantiilay isbitaal ku yaala magaalada Mandheera. Labada bukaan oo kale ah nin iyo haweeney waxa ay 1da bishii Abriil tageen Mandheera iyaga oo la socday bas ka yimid magaalada Nairobi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Mandheera Cali Ibraahim Roobo waxa uu sheegay in labadani bukaan oo ka yimid Yurub ay markii hore ku degeen magaalada Kilifi ka hor inta aysan usoo gudbin degmada Mandheera. Waxa uu intaasi ku daray in koox saraakiil caafimaad loo xilsaaray in ay baaraan qof kasta oo xiriir la yeeshay labadan bukaan. Gobolka Gedo oo geesta kula jiray loolan dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda waxaa ka muuqda feejignaan badan oo ku aadan shacabka ku nool xuduud beeneedka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya qarax lagu dilay gabar iyo hooyadeed oo ka dhacay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ayaa wararku waxay tibaaxayaan in dadka geeriyooday ay ku jiraan hooyadan iyo gabadheeda. Laamaha ammaanka dowladda ayaa weli faahfaahin rasmi ah ka bixin qaraxa, balse Shabaab ayaa kordhiyay qaraxyada deegaanada laga qabsaday ay ka geysanayaan. Shalay oo sii horeysayna waxaa qarax ay ka geysteen deegaanka Janaale oo dhowaan lagala wareegay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, shan qof oo shacab ah ayaa waxa ay ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay agagaarka deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolkaasi. Wararka Mustaqbal ee ka helayso deegaanka Awdheegle ayaa sheegaya in dadka miinadu la kacday ay kasoo baxeen deegaanka lambar 60 ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in saddex ka mid a dadka u dhintay dhacdadaasi ay hareeraha wadada ka heleen xubno ka mid a jirkooda. Lama xaqiijin karo dadka qaraxa ku dhintay in ay dumar yihiin iyo in kale, ha yeeshee dhacdada ay la kulmeen dadka shacabka ah xilli ay ku lugeynayeen wadada dhinaceeda. Wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah halka ay inta badan ciidanka dowladda iyo AMISOM kala kulmaan qaraxyada lagu aaso wadada dhinaceeda. Warbixin shalay kasoo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty ayaa lagu sheegay in colaadaha hubeysan ee ka jira Soomaaliya ay inta badan waxyeeladu kasoo gaarto dadka shacabka ah. Dhinacyada hubeysan ee iska soo horjeeda ayaa la tilmaamay in aysan ahamiyadda koowaad siinin badbaadinta rayidka aan hubka wadan. Qaraxan khasaaraha badan u geystay dadka shacabka ah ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada militariga Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose dhaqdhaqaaqyo ay kula wareegayaan guud ahaan gobolkaasi.
Waa mahadsan yahay waryaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa noqotay degmada keliya ee gobolkaasi Hiiraan taas oo aan laga isticmaalin, waa kaas oo aada looga isticmaalo shilinka Soomaaliga. Haddaba warbixintani waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku jirto xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaan waxaa laga isticmaalin muddo dheer lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo ganacsatadu ay diideen in wax lagu kala iibsado 1000-ka shilin oo lacagta keliya ee ka harta Soomaaliya. Degmada Jalalaqsi waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana hadda laga isticmaalaa lacagta shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid a ganacsatada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay.
Looda gurunka ee sacab maaragtay, haddii Ilaahay hilibka ilaa 6 ilaa 5.5 sidaasaa isagana la gadaa. Qaalmaha yararka ilaa 4 iyo 5, 4 saasaa la kala gadaa. Xoolaha beecooda hadda sidaasaa maaragtay ku haynaa. Dibiga birimada oo dibiga weyn oo birimada 12, 11 saasaa la gadaa. Oo malyan kaash shilin Soomaali.
Kawaan ma qabno, meel khudaarta ku gadana ma qabno. Haddaad dad wax noo qabanaya tihiin oo meel wanaagsan oo sharaf leh noo dejinaysiin, sidaanaad naaga jeediin waaye.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe ayaa sheegay in iskaashi ay sameeyeen maamulka iyo shacabka degmada Jalalaqsi ay ku timid in ay sii socoto isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaan kaloo ku maaraynay inaan arrintaas aniga aan tashanno, inaan aniga midowno culamaa udiinka, ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradkoo dhan degmadan iyo maamulku waxay arrintaas marka iska gacan siiyeen in Shilinkaa Soomaaliga lagu dhego bidnaal kariimna haddana waan ku dhegayna, waan ku dadaalaynaa. Dadka kale oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay shilinka Soomaaliga ee la waayo waa Soomaaliya la waaye, shilinka Soomaaliga oo la waaya waa wadaniyadda la waaye. Waxaan leeyahay marka shilinka Soomaaliga ha lagu dhegaan leenahay.
Sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ayuu baaq u diray.
Waxaan halkaan rabnaa inaan uga faa'iidaysato fursaddan. Aniga waxaa aad nooga xun kawaankii ee degmada Jalalaqsi uu naga burburay, dadku meelo bannaan ayay ku ganacsanayaan. Waxaan codsanaynaa inay kawaan nool dhiso. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaan helno meelal hoolal oo shirarka ah. Waxaan codsanaynaa sida xafiisyadii degmada Jalalaqsi loo dhisay xilligii hadda aniga naga horreysay ee IOM ay dhistay. Kawaanka waa u baahanoo dadka meelo bannaan ah ayay sida hadda aad arkayseenay runtii ayagu naftooda ay ku ganacsanayaan. Culeys sidaasoo dhanna waa nahay. Waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha samafalka ah, maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa iyo dowladda federaalkaba inay arrintaa naga soo gaaraan. Waxaa kaloo naga burbursan oo indhihiina ku arkayseen ee hadda contribution loo sameeyey ee aruursi loo wado oo loo diyaargalo waa buundada degmada Jalalaqsi ee ayaduna aad u daxalaysatay, halisna ah haddii biyo baxa kale ay soo timaado halisteeda le. Haddana dadka shacabka u aragtay waxay diyaarsanayaan. Waxaan leenahay ayadaasna in nagala gacan nagala siiyaan codsanayna.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Hay'adda caalamiga ee u duuda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay ka soo saartay xaaladda guud ahaan deegaanada Soomaaliya waxay ku soo qaaday arrimaha Somaliland. Warbixinta ayaa lagu sheegay in muddadii u dhexeysay 2018 2019 ay korortay faafreebka, dhibaataynta iyo maxkamadeynta xubnaha ka soo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha Somaliland. Qormadan ayaa caddeysay in muddadaas mas'uuliyiinta xukuumadda Hargeysa albaabada u laabeen saddex xarumo warbaahineed. Sida ku xusan warbixinta, intaas waxaa weelisa xarig aan kala sooc lahayn iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka dhaleeceeya xukuumadda oo ay ku jiraan gabyaayaal, suxufiyiin iyo siyaasiyiin mucaarad ah. Hay'adda xuquuqul insaanka maxalliga waxa ay sheegtay in 88 qof oo 28 ka mid ah ay yihiin wariyaal loo xiray kiisas la xidhiidha inay fuliyeen xuquuq waa in ay fuliyeen xuquuqda oo ay leeyihiin inay ku cabiraan fikirkooda, ayay raacisay warbixinta hay'adda. Wariyaasha caanka ee weli xabsiyada baaqiga ku ah waxaa ku jira Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasoo xukun xabsi ah lagu riday inuu ku kacay fal kalan ah qarannimada Somaliland. Coldoon oo ahaa samafala ayaa la sheegay inaan lagu darin liiska maxaabiis uu cafis u fidiyey Biixi sabab la xiriirta ka hortagga faafitaanka fayraska dilaaga ee corona oo deegaanada maamulkaas keliya laba kiis laga helay. Siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan la macaamilka saxaafadda iyo mucaaradka ayaa lagu qeexay mid gurcan, maadaama cid walba oo baraha bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan ka dhaleecaysa ay xirto, sida hay'adda Amnesty International ay sheegtay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, waa kiisaska xanuunka COVID-19 ayaa hadda gaartay 1.5 milyan adduunka oo dhan, iyadoo Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska ay ku dhinteen tirada ugu badan ee dhimashada hal maalin tan iyo markii xanuunku uu dilaacay. Laakiin dalal ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed iyo New Zealand ayaa waxaa jira caddeymo muujinaya in bandowga, tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday, la socoshada iyo karantiilka bulshada ay gacan ka geysan karto yareynta faafitaanka xanuunka. Xog ay soo aruurisay jaamacadda Hopkins University waxay muujinaysaa in 1.5 milyan oo qof oo qaba xanuunka COVID-19, ku dhowaad 330,000 oo qof oo kasoo kabsatay iyo in ka badan 88,500 oo qof oo u dhintay xanuunka, iyadoo Maraykanka warbixintiisa uu ku sheegay in 1850 dhimasho Arbacadii oo keliya, iyo Boqortooyada Ingiriiska oo ayna ay ku dhinteen 24kii saac oo lasoo dhaafay 938 qof, tiradii ugu badneed tan iyo markii cudurku uu dilaacay uuna ka dilaacay Shiinaha dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019kii. Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska labaduba waxay la kulmeen tirada ugu badan ee dhimashada ka dhacaysa adduunka oo dhan ee COVID-19 maalin keliya, iyadoo guud ahaan la xaqiijiyey in kiisasku ay gaareen 1.5 milyan. Magaalada New York ayaa hadda ah xudunta ugu weyn ee cudurka faafa ee COVID-19. Waxaa jira iftiin raja oo dalal ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed iyo New Zealand Ay xaqiijiyeen in cudurku u muuqdo mid gaabis ah marka loo eego maalmihii hore su u socday. Wadahadal qoto dheer oo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO uu la yeeshay Taiwan ayaa iska diiday eedaha xoghayaha guud ee WHO uu ku sheegay in si cunsurinimo leh ay ula dhaqantay dowladda Taiwan, sida uu shir jaraa'id dhowaan ka sheegay. Brazil ayaa sheegtay in wiil 15 sano jir ah laga helay xanuunka, islamarkaana la dhigay isbitaalka, kaas oo lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Waxaana jirtay dood ku aadan halista coronavirus ee dadka dhalinyarada ah.
Guud ahaana warkii galabta waa naga intaas, nabadgelyo.